Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu daafuray qorshaha horumarineed ee 5ta sano ee soo socota hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Wariyaha iyaga Faysal Fiifo ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
2dii bilood ee laga soo gudbay si xidhiidha u socotay diyaarintii sidoo kale dejinta qorshahowleedka waxqabad ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee 5ta sane fooda inagu soo haya. Waa dariiqa dheer shaqaaluhu dhanka horumarka u qaadi doona, iyagoo ku dabaqaya shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga u qabtaan, islamarkaana laga soo dheeday qorshayaasha caalamiga xilligan dunidu dhanka horumarka ka dhigatay iyo qorshaha gaaraaneed ee Somaliland, ayaa xili hore oo saaka si rasmiya looga daafuray halkan hoteelka Ambasador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Oo kulankan wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha, saraakiil ka socda Baanka Adduunka iyo sidoo kale madax ka tirsan Baanka Somaliland, ayaa waxaa bilowga horeba sharaxaad gaaraneed ka bixiyey muhiimada kulankan iyo sidoo kale daafurka qorshahan Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo sidoo kale Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, agaasimaha guud hay-adda shaqaalaha dowladda.
Strategy plankan aan sameynay, siyaasadda qorshe howleedkan dheer mudduu soo qaatay. Waxaan mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey, Godfrey iyo Xasan iyo dhammaan agaasime waaxidada hay'adda shaqaalaha iyo agaasime waaxidada wasaaradaha ka socday. May howl fududeen, mudday ku qaadatay. 2 bilood ayaa waxaa laga shaqeynayay in la soo saaro qorshe istaraatiijiyadoo 5 sano ah oo hay'adda shaqaalaha ku shaqeyn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay'adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey oo uu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
Master Kurukuri oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Baanka Adduunka oo xilligan Somaliland dhaqaale ahaan ka taageeraya barnaamijyo kala duwan oo lagu kobcinayo islamarkaana lagu tayanay shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
This is a very important document. We all know that very
Waa xog aada u muhiima. Waxaynu ognahay in dalkan ha noqoto ama dalalka kale dunida, dhammaantood waxay muhiimadda saaraan qodobada ku duugan xogtan. Waxaana ku bogaadinaya mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda inay soo saaraan xogtan. Tani waa dariiqii la raacayay. Dhammaantiinna waa ogtiin dariiqa la raacayay shaqada dhabta ee qabanaysaan inay kala duwan yihiin.
Very important. And I would like to congratulate the Civil Service Commission with putting it out.
Waxaanu ka warramay sida ay dhankooda uga go'an tahay la shaqaynta hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale qaybaha kale xukuumadda. Waxaanu kusoo gunaanaday halkudhigga odhanaya "Xukuumad la'aan dal ma jirayo."
And I repeated it many times and would like to repeat once again. Without the government, there is no country.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sharaxaad gaaraaneed ka bixiyey qorshahan iyo sidoo kale sida loogu dabaqay qorshayaasha horumarineed ee xilligan dunidu dhigatay iyo sidoo kale ka gaar ahaaneed ee Somaliland.
Howlqabad oo la mudeeyey oo ujeedooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaala la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu duba eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu, nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo. Dhammaan isagoo intaasoo dhan ku qotoma, waxa uu lagu saleeyey lix tiir. Lix tiir buu ku salaysan yahay. Lixda tiir waxaa ka mid ah, lixdaa tiir waxaa lagu saleeyey xogta laga soo ururiyey ee aanu u aragnay udubdhexaadka iyo mucda In lagu tayeyn karayo, lagu hagaajin karayo, kor loogu qaadi karayo xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada oo isbarbar socda. Sidoo kale lagu tayeyn karayo aqoonta shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahdaa, waayo aragnimadoodaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo dhankiisa gunaanadkii halkaa ka hadlay, waxa uu si aada u bogaadiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addaasi, isagoona ka waramay muhiimadda gaaraaneed ee daafurka xogtan.
Ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadankuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn uu halaab, uu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay-adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamani ka badan ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn bay nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabanno dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.